Hadda wax kale looma baahna. Yaad rabtaa inaad sixirto? Hebel xaggee joogaa? Meel heblaayo. 10-ka nambar ee mobilka oo isticmaalo ma garanaysaa? Over the phone, taleefonka loo soo marinayaa sixirka. Hallow, Madaala miya? Maxaad odhanaysaa? Ha. Sixirka waxay ku xirayaan kelimadda haa, ereyga haa, ama English ku dheh ama Carabi ku dheh ama Soomaali ku dheh, waxaa doonta ku dheh. Ma Madaala markii lagu yidhahdo, haa baa odhanaysaa, qab, waa la daminaya. Taasi waa qaab. Qaab kale waxaa jira inta lagu soo waco lagu afuufayo wixii lagugu akhrinayo, wixii hadda aan ku sheegayo, watabacu maa tatlu shayaatiin can shayaatiinta, wararka oo arrimo ay kolley Ilaahay iyagu ogyahay, isagu ogyahay, oo shayaadiintu isticmaal bareen, waxbaa lagugu afuufayaa. Markiiba dhegtaa lagaa gelayaa, sixirkii jirkaa u gudbayaa. Ha, Facebook baa la isugu diri karaa, email baa la isugu diri karaa, Snapchat sawir baa la isugu soo diri karaa, clip sawir lagu soo diray ama qoraal lagu soo diray baa lagu leeyahay, fiiri, akhri waxa kan. Waad furaysaa, furista aad furtay sixirka indhihii baa ku qaadaysaa sida dhegta ugu qaaday sidoo kale. Bal hadda waxaanba dhihi karaa waxyaabaha qaarkood hadda intaan dadka daaweyn aan ku arkay waxaa ka mid ahaa in lagu diri karo filimaanto kale, geemamka ciyaalka oo kale, addicted-ka, very addicted ku noqdaan oo kaleeto. Waxaa sixirka khasab ahaan jiray timaha qofka la sixrayo, cidiyihii qofka maalan, dharkii uu ku dhididay, kabihiisii, waxyaaba noocaas in la keeno oo sixirka lagu sameeyo. Jinka la adeegsanayo markaa la dirayana wuxuu iska ahaan jiray kuwa iska markaa fiiriso iyaga laftikooda casriga la socdo, iska reer baadiye ah, wax badan aan ogeyn. Hadda technology-ga socda darteed, oo maadaama bini aadamku advanced technology gaaray oo teknolojiyadii hormartay, jinkiina waxaa is leedahay sidoo kale bini aadamka hadduusan ka horeyninba waa la socdaa marka.